Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, jimco wacan meel walba aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jiraha. Labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintana waxaanu ku bilaabi doonaa filimka Jawan iyo lacago oo la imaada isbuuciisii saddexaad oo dhammaystiran ayaan warbixintan ku qaadaa dhigi doonaa. Filimka Jawan ayaa lacaga fiican wuxuu la imaada isbuuciisii saddexaad, isagoo soo xiray lacag ku dhaafaysa 50 karoor, taasoo u dhiganta 51.75 karoor. Door ahaan marka loo fasirana waa 911,742 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa si wacan wuxuu isku celiyey maalmihiisa marka laga soo tago isbuuca, taas oo sidoo kale filimkan uu noqday filim isbuuc isugu dambeeyay si wacan ku qaaday. Filimkan ayaa markaan lacagihiisa guud waxay ka dhigantahay 512 karoor, taas oo doolar ahaan u dhiganta 9,020,528 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa markaan waxaa la sheegay inuu fursad u heli karo inuu gaari karo ilaa iyo 550 karoor, taas oo sidoo kale filimkan garaaci kara Jawan si la sheegay filimka Pathaan ee qaybtiisa Hindiya hadduu rikooradaasi uu kala wareegi karo. Filimkan ayaa wuxuu noqday midka saddexaad ee lacagaha ugu badan ka keena isbuucii saddexaad, kaasoo 50 karoor la imaada kadib filimada Gadar 2, Continuous iyo filmo kale. Haddaba filimkan waxaan isla eegi doonaa lacagihiisa guud. Filimkan ayaa isbuuciisa koowaad wuxuu la imaaday 340 karoor. Filimka isbuuciisa labaad wuxuu la imaaday 120.25 karoor. Filimka ayaa sidoo kale shalay oo Khamiis ah wuxuu la imaaday 5.75 karoor. Filimka isbuuciisii saddexaad waa 51.75 karoor, taasoo dhigantaa 911,742 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 512 karoor, taasoo dhigantaa 9,020,528 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa waxaa si rasmi ah lagu dhawaaqay xilliga la daawan doonaa filimka Salaar qaybtiisa koowaad ee Ceasefire, kaasoo hogaamiye ka yahay xidiga Prabhas. Warweyn ayaa wuxuu kasoo baxay filimka Prabhas ee Salaar Part 1 Ceasefire, kaasoo film soo saarayaasha ay ku dhawaaqeen xilliga la daawan doono filimka Salaar, iyagoo sidoo kale ay soo raaciyeen kaarto cusub. Waxaana filimkan ku saabsan arrimaha actionka iyo daraamaha. Waxaa la sheegay inuu tiyaatarada uu kori doono December 22-keeda 2023-da, xilliga lagu guda jiro ama ay bilaabanaan fasaxyada Christmaska, taasoo filimkaas kal hor loo jadwalay in la daawado 28 Sebtembar, hasaatee filimkan waa uu baaqday. Kaartada cusub ayaa waxay ka dhigaysaa Prabhas, kaas oo wejigiisa uu ilaa iyo garabkiisa iyo madaxiisa uu ka buuxo dhig, kaas oo sidoo kale gacanta uu ku haysto midi. Waxaana sidoo kale ahayd mid sidoo kale usi dheereed inuu ahaa mid muuqaal daran kasoo muuqday. Filimkaas ayaa kal hor waxaa sheegay inuu u baaqday sabab la xiriira in filimka weli aysan dhammaystirnayn shaqada filimkaas laga hayo. Directorka ayaa wuxuu rabaa inuusan ka tanaasulin in filimka uu waxyaabo fiican uu kasoo saaro, sidoo kalena uu sababahaas ajliga loo baajiyey in sidoo kale xitaa lasoo fasaxo goosgooska filimka, kaasoo film soo saarayaasha oo kal hore ay rabeen in goosgooska filimkaas ay soo saaraan Agoosto. Hase haatee arrintaa markaan suurtagal maaha, waxaana film soo saarayaasha ay weli aysan ku dhawaaqin xilliga ay soo saari karaan goosgooska filimka. Sidoo kale waxyaabaha kale xiisaa leh waxay tahay in Salaar Ceasefire uu yahay film la isku dhici doonaan tiyaatarada hal maalin wada kori doonaan filimka Salman Khan iyo Rajkumar Hirani ee Dunki, kaas oo taageerayaasha markaan aad u xiisanaya inay maqlaan isku dhacaan weyn, taas oo sidoo kale Salaar uu yahay film pan Hindiya, kaas oo lagu daawan doono Telugu, Tamil, Kannada, Malayalam iyo sidoo kale Hindiya. Kalhor waxaa xiise leh in Salaar uu noqon doono filim la daawan karo Diwaaliga ama Sankarantiga. Hasaatee film soo saarayaasha ayaa waxay ku dhawaaqeen in filimkan noqon doono in la daawado December 22-keeda, kaasoo film soo saaraha shabakada Hombale Films in lagu magacaabo Vijay Kiragandur uu sheegay in filimkiisa ku habboon tahay in December la daawado. Salaar keliya Prabhas hogaamiye kamaha, sidoo kale waxaa laisku keenay jilaal waaweyn sida Prithviraj Sukumaran, Shruti Haasan, Jagapathi Babu, halka qaybta muusigana uu leeyahay Ravi Basrur. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay film VFX loo adeegsaday, kaas oo sidoo kale filimkan uu yahay film xiise leh. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa waxaa muuqaal kooban laga soo saaray filimka Ganapath Hero Is Born, kaasoo hogaamiye ka yihiin Tiger Shroff, Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Kriti Sanon. Ganapath ayaa wuxuu yahay mid aada u wada suglaayihiin inay dib u daawadaan dib mudowga jilayaasha kasoo muuqday Heropanti ee Tiger Shroff iyo sidoo kale Kriti Sanon, halka film soo saarayaasha ee sidoo kale kal hore ay soo bandhigeen hogaamiyaasha filimka kaartooyinkooda. Markaana ugu dambeyn waxa ay soo dhigeen filimka muuqaalkiisa kooban, kaasoo daawadayaasha ay ka ogaadeen waxyaabaha filimkan uu ku saabsan yahay, kaasoo filimkan sheekadiisa isku raacin sheeka action iyo sidoo kale madadaalaha, taasoo u dhigantay in ugu dambeyn waxyaabaha ay rabeen daawadayaasha inay ka ogaadaan filimka ay ogaadaan. Iyadoo maanta lasoo saaro muuqaal kooban ee Ganapath, kaasoo daawadayaasha siiyey sheeko fiican, kaas oo Jilaayaasha Heropanti mar kale ay sheegeen in isfahamkooda xagga shaashada uu yahay mid sare, kuwaasoo lagu wada arki doono filimkan kadib markii shaashadaha waaweyn lagu soo wada fasaxo. Muuqaal kooban ee Ganapath ayaa wuxa uu yahay mid lagu arkayo sheeko shidan, taas oo sidoo kalena filimka ay u dheeraayeen agshimooyin ama muuqaal kooban ay u dheeraayeen agshimooyin sare, taasoo xiise ka dhex abuurta taageerayaasha. Tiger Shroff ayaa waxaa la arkayay in agshimo sare uu kusoo bandhigay muuqaalka filimka, kaas oo sidoo kale oo la arkaya Amitabh Bachchan oo isna uu ahaa mid muuqaalkiisa kooban filimka lagu arkay mid daran, doorkiisuna uu yahay mid aan la saadaalin karin, taas oo sidoo kale muuqaalka marka uu sii dhammaanaya Tiger Shroff uu ku hadaaqaya haddii ay tahay dadkayga waxa aan qaadan doono ayuu sheegay inaan lumiyo wax badan, sida uu sheegay jilaaga Tiger Shroff. Muuqaalkaas ayaa sidoo kale wuxuu ku bilaabanayay in lagu soo qoray qoraalka ah adduun bilaa rajo ah, iyo sidoo kale in ay qoraalka lasoo raaciyay muuqaalka filimka oo ah in sidoo kale ay jirto naxariis dara, taasoo dad aad u badan la arkayo oo la gumaadayo, ciidamo ay gumaadayaan, taasoo filimka ku saabsan mid xiise leh, taas oo xiisaha filimka loo qabay kor u qaaday. Filimkan ayaa waxaa directorka Vishal Bahal, waxaana loo jadwalay in la daawado 20-ka Oktoobar ee sanadkan. Ganapath Hero Spawn ayaa wuxuu yahay filim ay kasoo muuqan doona Amitabh Bachchan, taas oo sidoo kalena uu yahay filim xiise leh. Tiger Shroff iyo sidoo kale Kriti Sanon ayaa filimkan kula maaneysan, waana filim xiise leh. Ugu dambeyn daawadan waxaan isla eegi doonaa directorka Raj Shandilya ayaa waxaa rabaa inuu filim shactara oo iskugu keeno jilaayaasha Kartik Aaryan iyo sidoo kale Ayushmann Khurrana. Markaana fiirino guusha filimada Dream Girl iyo sidoo kale Dream Girl 2, film soo saare Raj Shandilya ayaa wuxuu yahay mid markaan u diyaarsan ama isku diyaarinaya mashquulna ku ah mashruuciisa xiga. Sida markaan warka ugu dambeeyay ay qoreen, Shandilya ayaa waxa uu wadahadal kula jiraa laba jila ee markaan ugu cadcad qeybaha Bollywoodka ee Kartik Aaryan iyo sidoo kale Ayushmann Khurrana, kuwaas oo rabo in filim uu wada dhiibo. Sida qoray shabakada Pinkvilla, Kartik Aaryan iyo Shandilya ayaa waxay kuwa ka wada hadlayaan filim ku saabsan arrimaha shactirada iyo qoyska, kaas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid kala hore bilaabata ka shaqeyntiisa, halka Kartik Aaryanna uu yahay mid u diyaarsan mashruuc kaas oo ka shaqeyn doono samarka soo aadan 2024. Sidoo kale waxaa la sheegay in doorka Kartik Aaryan uu yahay mid xiise leh, kaas oo sidoo kale xiise ka dhex abuuri kara, iyagoo kala hore saddex kulan ay wada qaateen, taasoo ka dhigtay in laisku fahmay in filimkaasi laga wada shaqeeyo. Si kastaba, Shandilya ayaa sidoo kale Ayushmann Khurrana wuxuu rabaa inuu u dhiibo filim kale oo shactara, kaas oo sidoo kale filimkaas uu soo saare ka noqon doono Shandilya, kuwaas oo weli directorka aan la cayin. Ayushmann Khurrana ay weli wuxuu yahay mid aan mashruucan aqbalin, hasaatee waxaa la sheegay in lala wadaagay oo keliya. Markaan fiirino laba mashruuc ayaa waxa uu diyaarsanaya Shandilya, kaas oo markaan uu duubis ku bilaabo mashruuciisa xiga ee Vicky Vidya Ka Wo Wala Video. Kartik Aaryan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid duubis ku wada filimkiisa Chandu Champion, kaasoo directorka yahay Kabir Khan. Actarkan ayaa waxay ka dhigaysaa sidoo kale mid u diyaarsan ama shaqo ka bilaabi doona qaybta saddexaad ee taxanaha Bhool Bhulaiyaa 3, kaas oo u diyaarsan. Inta aynu kusoo koobna daawad warbixinada muuqaaladeena ku qaada dhigna wararka ugu dambeeya ee laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo salan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee iska xoga, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filimada soo baxa, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiise bay lahaayeen oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee iska xogaa. Meel walba aad joogtaan, jimco wanaagsan, kankiisa xigna sidaasi oo nabadgelyo.